Weli biskoon oo kusoo dhaawacmay buurta oo Hindiya uu tegey, 2 bilood soo joogay oo caloosha oo dhan isku furan tahay, buu dib ugu noqday furintii isagoo 5 milyan oo shacab Puntland u shaqaynaya. Waa raggii kasoo dagaalamay 77-kii deegaanada la dhaho Awdal, taliyihii ku magacawnaa buu ahaa. Hadda oo uu maanta naga hooseeyana, Ilaahay ha u naxariista, qabrigana ha u nuuriye, wuxuu ku magacawnaa taliyaha xoreynta buuraha Calmiskaad iyo Calmadow. Wuxuu khaas u watay guuto labaad, guuto isku jirta oo dhammaan Daraawiishta Puntland ka kooban, khaasatan guutada Duufaan. Iyagana halkan si gaara aan uga salaamayo. Marka halkaa laga tago adeerka geeridiisa, saraakiisha inta aan dul istaagin, ninka hadda barooranayay oo ku haya noocaas u dhaqmaya arkaysid, wuu jilayaa sidii Hindigii. Waa ninkaa maanta dhintay, deen baa lagu leeyahay. Wuxuu la faraxsan yahay oo la ooyaya, ooyintaas waa farxad wey. Deynta lagu leeyahay jarnaalka ma uu rabo inuu bixiyo, wuxuu rabaa inuu oohintaa kula darsado. Deyn baa lagu leeyahay ciidamada Duufaan ay galeen, deyn khaasaa lagu leeyahay jarnaalka uu galay. Waxa uu kaamirada maanta loo horiyey waa Dani Seedigi, waa farxad wey, oohintaas waa farxad. Sababtu waa maxay? Dadkii deynta lahaa wuxuu rabaa inuu dhaho ninkii deynteeda ka qaatay waa dhintay, isaga u doonta. Qodobka hadda meel kusii qorta, wax kale uu ninkaa la ooyayay ma jirto. Ciidamadoo dhan baa khaati bilaahi ka taagan, saraakiishoo dhan baa khaati bilaahi ka taagan. Maalintuu kaamirada duliyo hor yimaado waa isagoo seedigii difaacaya Dani oo meeg caadiga kuu qaadanaya. Maalinta oo labaad uu dul yimi isagoo is oohinaya oo la ooyaya sargaalkaa dhintay ku faraxsan, oohintiis waa noocaas wey. Carbal waa kaas ay deynta sargaalka lagu leeyahay bixiyo. Deyn buu sargaalku halkaa ka ahaa. Guriga maanta uu dhintay intaasoo faamil buu lahaa iyo intaasoo caruur lahaa, guri kiraa buu deganaa. Nina dhalashu kugu dhibaa baa layidhi, nina dhuuni buu kugu dhibaa. Sargaalku maanta dhintay labada midna ma ahayn. Deyn buuna maanta afkaa ka yahay. Uu u qaaday guuto labaad iyo uu qaaday ciidankii uu hormuudka u ahaayo 110 tignika wata oo magacooda la dhaho guutada Duufaan. Deynta lagu leeyahay bal waa kaas ay kan is oohinaya diifka iyo ilmada iyo isku daraya. Bal deynta ciidanka lagu lahaa oo jarnaalka lagu lahaa ha bixiyo. Qiira jabaan haddana seedigiis wey. Taliyaha wuxuu ku magacaabaya, taliya wuxuu ku magacaabaya saadkao dhan isagaa haysta. Haddii xabad yaanyaa loo haysto loo baahda kan bixinaya wey. Xabad daawo haddii loo baahdo isagaa bixinaya. Xabad rasaas haddii loo baahdo isagaa bixinaya. $1 haddii loo baahdo isagaa kulli seedigiis Dani baa u dhiibtay. Waa kaasa sida abrihi ku haya been iyo barabugaanta cad wey. Qasab bi aayaati illah wuxuu isla baroorinaya. Ciidankuna khaati billahi bay ka taagan yihiin. Karan kan haddaysa miinadu ismishin ahayn kanaa ku dhiman lahaa. Kan hadday baashu cadaalad tahay oo wax xag alle ka timi ay tahay, wallaahi kanaa ku dhiman lahaa oo billah. Baashan waa shirqool cad wey. Inta aan kuu dul istaagin shirqoollada, waxbaan maanta meel idinka tusaya. Saraakiishii kasoo dagaalantay Sool, ma xasuusataan dagaalkii Sool? Raggii kasoo dagaalamay, ninkii ugu horreeyey ee Sool gala Harti oo dhan oo halkaa isha ka daawanaya tolkaas halkaas lagu haysto deegaankooda, nimankan Isaaqa ah oo argagixisada ah oo deegaanka kusoo duulay waxa ay ka samaynayaan, ninka aan isagoo aan cidna weydiin oo aan la tashan hubkiisii intuu rakaabsaday dhaqaaqay, magaciisa ma taqaanaa? Soo qora. Ma garanaysaan? Rikoor ma lihidin idinka. Problemkeeda haysta waxa weeye wixii shalay dhacayna garan maysaan, timaadadana uma tooko haysaan. Ninka meesha kow wuxuu ahaa ninka la dhaho Fu'aad Xanaano. Maanta waa dhaawac. Yaa Allah baa Alle ku badbaadiyey. Dagaal taliskiisa ka yimi kow ninkii u horeysay miinada haleeshay buu ahaa kow Fu'aad Xanaanay baashu haleeshay. Fu'aad Xanaanna wax kale uma haleelin, waa ninkii kow Sool bilaabay weeye inuu halkaa u gurmaday wey. Qodobka weli kuma baraarugsan. Waxa laydiin sheegay, waxa mulaaxa idiin sheegay idinkala wey, walaakiin daalimka u weyn anaa idiin dul istaagay. Okay, Fu'aad Xanaano ka tag. War Aadan Cabdi Xaashi oo taliyaha Daraawiishta Puntland anaa kusoo arkay gobolka Sool. Aadan Cabdi Xaashi wuxuu la joogay Cabdimadoobe, wuxuu watay ciidan Majeerteen oo Daanweyne iyo reer Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo reer Bicdiyaan isugu jiru watayo. Wuxuu la joogay, gooru baxay xataa lama garanayn, Cabdimadoobe la joogay. Saraakiishii kasoo dagaalantay Sool buu ku jiray. Aadan Cabdi Xaashi waa taliyaha Daraawiishta Puntland buu ku magacaabaya. Maalin dhowto meesha hadda uu ku dhintay taliyaha Qalyara adeerkay buu ninkaas isaguna miino kaga badbaaday, waana isla meesha xataa Fu'aad Xanaano ku dhaawacmay wey. Fu'aad Xanaano meeshii uu ku dhaawacmay weeye, isla meeshaasaa miino waxaa lagu geliyay Aadan Cabdixaashi. Maanta Qalyare oo raggii maxaabiistii maalintii dhaweyto Garowe laga wareejinay oo Cisaaqa ah ninkii qabtay yuu ahaa? Wuxuu ahaa ninkii qabtay Qalyaru ahaa. Marka miinadan cidda aasaysa inta aana ku dul istaagin waxbaa meel kaa tusaya. Waxaan ka hadlay hadda ka hor, muuqaal baan kaga hadlay in la shirqooli doono ninka la dhaho Qalyare.
Isagoo dhaawaco maalinta furinta ku noqday. 100 fariimood baa u diray ninkaa, warkayga waa dhegeysan waaye. Maalin lowt waxaa jirta miina lagu aasay ninkan. Si fiican u fiiri ninkan, waxaa la dhahaa Guule Saxbaraa la dhahaa. Maalin lowt uu Garowe yimi, gurigiisa hortiisa miinaa lagu aasay. Waa sida adeerkiisoo kale, daacadnimaa biyo dhigatay. Xogta waxaa raadiyay Guule Saalax Barre, dad baa u faray. Waxaa idhi, "Adeer, gurigaaga miina baar u samee. Adeer, gurigaaga staff adag u samee." Ma aqaan Guule Saalax Barre fariinteeda inay gaadhay, laakiin miinada maanta lagu dilay jaranaalka kow waxaa lagu aasay guriga Guule Saalax Barraa lagu aasay. Wax kalena maaha, saraakiisha shalay soo xoraysay waxaa leynaya waa Imaaraat. Waxa Qaliyare iyo Gule Saalax Barre iyo dadkan ugaarsanaya oo kulli raba inuu Mulaaxa ka horleexiyo, oo saraakiisha tiknikada haysatana iyo cid kasta oo Mulaaxa khatar ka ah raba inuu ka horleexiyona waa Imaaraat. Mulaaxa iyo Imaaraatna dalka dadkan dilkooda waa isla ogyihiin. Marka la idiin sheego rikoor ma lihidin oo ma dhahaysaa, "Wallahi warkaas macquul buu egyahay." Warwarka berri waxaa leedahay, "Yacquub run buu sheegay." Haddaa kuu sheegaya, Guule Saalax Barre weeye ninka ku xiga oo la rabay in la dilo. Codbeer baa kugu sheegaya. Kow, Guule Saalax Barre waxaa lagu tuunsanya inuu Qadar gacansaar la leeyahay. Waxaa lagu tuunsan yahay inuu nabad iyo nolol yahay baa lagu tuunsan yahay. Waxaa lagu tuunsan yahay nin Ciise Maxamuud oo kursiga maanta xaq u leh inuu yahay baa lagu tuunsan yahay. Waxaa lagu tuunsan yahay ninka Mulaaxo kursigan ka bedeli doono kaalinta labaad galay inuu yahay baa lagu tuunsan yahay. Ninkan Qalyaro la dhaho sababta loo dilayna waxa weeye waa si uusan hadhow ciidamadan in la kala daadiyo wey. Ciidankaas waa run, maanta jug baa soo gaadhay. Hadduu Qalyare ka dhintay, isku hayntoodu iyo isku dugoodu iyo isku aruurintoodu ciidanku wax ka dhib badan male. Nin boqolaayo kaa gari weyn oo garkay shaarbu intuu leegyahay miyaad adigu hogaamin kartaa? Waa adkaanaysa. Qalyare raggaasuu isugu aruuriyey Ilaahay baa ogaa. Qalyare dilka la dilay maanta marka waxay gogolxaar u tahay in baalka midig laga jaray beesha Ciise Maxamuud, khaasatan in si gaara gacanta looga jaray ninkaa loo Guule Saalax Barre oo adeerka u ahaa, oo wiilasha guutada meesha ka dagaalamaya Duufaan ee jifi raas hoose isleeyihi. Suldaan Siciid maxaa Garaase oo aan Siciid Cabdulaahi Deni isa salaamin oo xataa qorshaysanba in daroon xataa lagu dilo, iyo Guule Saalax Barre iyo Qalyare waa rag tolo wey ilma adeera. Mid baa talaa meel ugu guntanayd. Talada meel ugu guntanayd waxa weeye xilliga la gaaro doorashada in inta ka horeysana shacabka Puntland in loo shaqeeyo. Guule tiibuu ku taagan yahay, shacabka Puntland buu u shaqeeyaa. Qalyara tiibuu ku taagan yahay, shacabka Puntland buu u shaqeeyaa. Suldaan Siciid maxaa Garaase tiibuu ku taagan yahayo oo shacabka Puntland ii sheeg buu weli u shaqeeya. Qalyarana maanta isagoo shacabka Puntland u shaqeynayo dhintay. Saraakiisha kale ee halkaa tagtay ee dilkan ka badbaadaan ku dul istaagaya. Ninka la dhaho Ciise Yulux 5 bilood ka hor buu ka soo guuray markii guutadiisa dhexdiisa ciidankiisa ee miina ka dhex qarxday. Buu yidhi, "Shirqoolkan anaa laygu dilaya." Muuqaalkaygana uu daawaday, fariintiisana ay soo gaadhay. Uu yidhi, "Garaadka liga gaarsiiyo." Waxaad tidhahdaa, "Garaad, nin xogogaala tahay, waa mahadsantahay." Markana waxaan leeyahay, xogogaal ma lihi, Ilaahay baa ku jecele, ha isku aadin barta hadda aad joogto, baladhidin dusheeda ha dhaafin. Haddii halkaa Daacish kugu timaadana beerka ka garaac. Sababtaasaa u leeyahay qodobka dambaan ku sheegaya. Nin kale waxaa jira isla Cali Salaamaan oo la dhaho Jaraal Hoori oo meesha ka dagaalamay. Isagu Baladhidhin ma dhaafo, waa guddoomiye ninkaas. Isagana waa uu fahmay dhagarta. Xataa ciidamadii uu ku tuhmayey inay waxaan gacasaar leeyihin waa iska kaxeeyo. Ciidan jifidiisa hoose oo raas hoosaa buu keensaday. Isaguna dagaalkaa bilaamayo Baladhidhin iyo areas buu talis weyn ka sameeyey, halkaasuu saraakiisha ku haya. Laakiin wuu ogyahay qorshaha meesha ku jira, aad buu uga dharagsanya Jenaraal Hoori. Ragga aan waxba fahansaneen waa Aadan Cabdixaashi, Duwane Gaaciye, wuxuu ahaa Qalyaro maanta dhintay, Fucaad Xanaano. Raggaasi casharbooma bilowna. Puntland baa madax maray, shacabka Puntland u shaqeeya. Xataa idinka lafkiina baa dad xoolaa ah daawanaya. War ma fahmi laadihiin ninka Laahoor maanaa yacniga ku dilay inuu yahay Mulaaxo? War ma fahmi laadihiin Yacquub Saado Jarmalka iska joogo, idinka idinka mid ah oo dhalinyaro ah oo shalay isaga la shaqayn jiray, marka aan diiday inaan dhuusan kantaroolo u noqdo Daacishta iga dhigay? War ninkan Ciise Maxamuud ee Dani Taraas ku haystaan inuu maanta Mulaaxo dilkaas geystay, dowladda Imaaraadka iyo caloosha u shaqaystayaasha inay ka gacan siinayso ciidamada Puntland in la dhex galaan kuu sheegaya. Marka ciidamada waraysta dhammaan hogaankii BMBF waxaa la wareegay niman cadaan ah. Hogaankii BMBF waxaa la wareegay niman caddaana la wareegay oo ciidanka waraysta, xog badan bay ciidankooda siinaya. Waa kow. Qodobka labaad, waxaad waraysataan markii shaqo la qabanayo iyo meeshaan miinada ee lagu aasayo iyo meesha la xoreeyey intay isku jiraan, bal ciidankana ka waraysta. Meeshaan miinada maanta ka kacayso oo Aadan Cabdixaashi lagu qarxiyey, oo Fu'aad Xanaane lagu qarxiyey, oo maanta Qalyara ku dhintay, oo saraakiil kalena ay ku dhiman doonto.
Ma aaminaysaa 6 bilood ka hor baa wax laga xoreeyey nimankan Daacishta laga xoreeyey oo laga saaray? Maanta ma aaminaysaa nin lagu magacaabo oo sawirkiisa halkaa uga jeed oo la Qoolaali oo bah Dhulbaanta ah oo Deni adeer u yahay oo ciidamada Imaaraadka uu si khaaska lacagta u siiya ka mid ah, aan Daraawiishta Puntland ka mid ahayn, inuu la socday Qalyare? Ma aaminaysaa? Oo baabuurtii ko gaarigii Qalyare ka horreeyey, afar gaari oo ka horreysay, saraakiil Cismaan Maxamuud Asaareed nina kuma qarxin oo baasha looma taaban. Miinadu ma midda dhulka lagu aasaa? Mid miinadu waxa weye midda dhulka lagu aaso, laakiin midda waddada lagu aasa maayo, waa midda waddada hareeraheeda la dhigo oo hadhowna rimuudka la taabta wey. Isla iyagaa taabtay. Qodobkaas maanta iyadana meel ku qoro. Isla Qoolaali iyo ciidanka Cismaan Maxamuud ee taliyaha ka horreeyey baa marka ay gudbeen miinada taabtay. Waana laisku dhex jiraa oo ciidanka Puntland iyo Daacishtu hadda waa isku dhex milan yihiin. Daacishtu waxay markan ka nooshahay oo garab ka helaysaa waa dhanka Mulaaxo iyo Imaaraadka wey. Sababtu shalay markii ay meeshaan gelaysay dhiil cad oo la og yahay oo aan lagu baraarugsanayn oo dowladdu ay gashay oo Imaaraad lala galay baa nimankan Daacishta aeroboorka Boosaaso uga soo galay, uga soo degeen, iyaga iyo xaasaskooda iyo carruurtooda halkaa loogu beeray, saadka iyo dhaqaalaha ku qaadanayeen. Waa lagu ogaa, cid hore ka hadli kartayna male. Mulaaxan islaa kursi waa uga tegaysaay, xoogaa Imaaraad ka qaado iyo haddana ummadda ku fasax. Markii dambe macdan gurashadii baa haddana la isku qabtay. Hadda macdan gurashadii Imaaraadka iyo Daacish waa ku heshiisay. Waa sababta loo leeyahay Calmiska dagaalkeedu waa dhamaatay, waxaa la aadayaa dagaalkii Onkod baa la aadaya, halkaasi waxaa la aadaya Sanaag baa la aadaya. Tan waa la xasiliyey, heshiis caadiya ka dhacay. Nimankii owel ku xoogeystay ee Daacisha meesha lagu guray gorgortan badan bay ka galeen, gorgortankoodiina saami bay u goysay. Mulaaxana waxaa la yidhi halkaa dagaalka ku eke baa la yidhi, tuurtuur keliya ka dhig si dagaalka usii daba dheeraado oo dadka reer Puntland loogu mashquuliyo. Qodobka halkaa ku qoro. Qodobka kale oo nimankan Warsangeli hadda caaqilkooda lagu dilay oo cabsigelinta beesha Warsangeli lagu hayo oo beesha Warsangeli culayska hadda lagu saaro.